Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay kiis loo haysta xubno ka tirsan ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, kuwaasi oo dhowaan ka soo muuqda warbaahinta bulshada iyagoo jirdil u geysanaya sargaal hore uga tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, balse markaasi booqanayay xarunta CID da, halkaasi oo jirdil xooggan ay u geysanayeen xubnahani saraakiisha iyo sidoo kale askartaba soo jirta ee ka tirsan ciidanka dowladda, gaar ahaana qaybta taraafikada. Maxkamadda ayaa xukumo ku riday saddexdaasi askari oo kaalimno kala duwan ku lahaa muuqaal internetka lagu baahiyey, kaasi oo la xiriiray falkaasi halkaasi ka dhacay. Maxamed Axmed Maxamuud Carab oo ka tirsanaa ciidanka taraafikada ayaa la arkay isagoo jirdil ka baxsan bini'aadanimada u geysanaya askari hore oo baahiyaha gaarka ah qabay oo adeeg doonta taraafikada, islamarkaana halkaasi jirdil xooggan ay u geysteen. Islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan darajada koowaad, waxa ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah iyo sidoo kale dhaqan celintaasi oo la geynayo, islamarkaana looga shaqeynayo sida uu dhaqankiisu u toosilaa si uusan falalkan iyo kuwo kaloo la mid a ugu dhicin mar kale. Axmed Xasan Cadaawe oo ahaa madaxa kaamirada ee CCTV ayaa ahaa ninkii la wadaaga warbaahinta, sida ay sheegtay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Sidoo kalena Cabdulaahi Abuukar Cariif ayaa lagu xukumay in uu ahay ninka isagu u gudbiya warbaahinta bulshada. Labadoodana waxaa lagu xukumay min 2 sano oo xabsi ciidan iyo sidoo kale dhaqan celin si ay uga dawaantoobaan in ay mar kale warbaahinta la wadaagaan muuqaaladaasi oo sidoo kale qalqalgelinaya guud ahaanba warbaahinta bulshada. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay awoodi kareen inay la wadaagaan muuqaalka hay'adaha shaqada kule CID da iyo sidoo kale xeer ilaalinta ciidamada, balse taasi beddelkeeda waxay ku eedeysay xubnahan inay doorteen ceebeynta qeybaha waa qeybta ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, taasi oo ay sheegtay inay tahay mid ka baxsan anshaxa ciidamada. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa waxa uu sheegay amase waxa warbaahinta uu sheegay in xukunkani uu ka furan yahay racfaan, islamarkaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay u doonan karaan racfaan haddii aysan ku qancin xukunkani eridda maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xubnahani ayaa waxay dhowaan ka soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan darajada koowaad, iyagoo loo heeso kiiska la xiriira faldambiyeedkaasi ay kula kaceen wiilkaasi dhallinyarada ah, isaguna sidoo kale ahay sargaal ka tirsan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, balse markii uu dhaawacmay amase markii uu ku naafoobay dagaalkii ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho kadib laga saaray amase saabaxay ciidamada, maadaama uu xubnihiisi qaar ka mid ah xubnihiisii muhiimka ah uu ku waayay weerarkaasi. Kastaba haatee, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa waxay qabanaysaa xukumo kala duwan, waxay ridaysaa xukumo kala duwan iyadoo kiisas kala duwanna qabanaysa, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay laba jibaartay. Islamarkaana waxaa xusuus mudan inay fuliso xukumo kala duwan oo ay ku jiraan qaar dilala iyo sidoo kale qaar kala duwan oo diyooyin iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan ay ku jiraan. Cabdiqaadir Barre, Milo Somali TV, Muqdisho.